Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhowaada. Waxaan shalayto ogsoonayn in diyaarad dowladda federaalku aysan ka warqabin, cadho badanna ku abuurtay, ay magaalada Kismaayo ka qaaday Axmed Madoobe, ayna ka dejisay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Maanta mar kale dharbaaxo kale ayaa gaadhay dowladda federaalka, isla markaana ceeb siyaasadeed ku ah, iyadoo tii shalayba ay xal u laadahay in maanta mar kale diyaarad kale intay ka degto magaalada Kismaayo ay ka qaado wasiiro, odayaal dhaqan, ayna ka dejiso magaalada Doolow, oo waayihii ugu dambeeyey ay xadhko dowladda federaalku ay isku xidhxidhaysay, taasi oo Axmed Madoobe ay rabtay inay afka ciidda u darto, ay kala wareegto. Sidaan wada ogsoonnahayba, gobolka Gedo khilaaf buu ku jiray waayihii ugu dambeeyeyba, walow 14-kii sana baan dhahno khilaaf buu ku jira uun. Middan hadda ugu dambeysay, dowladda federaalku waxay inta badan degmooyinka ay kala wareegtay Axmed Madoobe. Laba degmo oo keliya ayaa Axmed Madoobe ku harsanaa, oo waa degmada Doolow iyo degmada Luuq. Labadaasi degmana xadhka laysku xidhxidhayo oo dowladdu ciidamay geysay oo odayaal bay samaysatay oo siyaasiyiin bay geysatay oo xadhkay isku xidhxidhaysay. Labadii degmo ee dowladdu ay xadhkaha xidhxidhaysay ayaaba maanta garoonkii oo xidhan oo weliba xayiraadda saaray bay diyaaradda intay ka soo qaaday golihii wasiirada ee Jubbaland bay ka dejisay meesha la yidhaahdo Doolow bay ka dejisay, iyo weliba odayaal dhaqan, taasi oo micnaheedu ay tahay in Axmed Madoobe iyo tiimkiisu ay soo rogaal celiyeen, dowladda federaalkana lala damacsan yahay in dhabarjab siyaasadeed lagu sameeyo, weliba salka dhulka loogu dhufto sidii Raaskambooni ceebtii ka soo gaadhay oo kale, in iyadana ay ka soo raacdo xaaladda siyaasadeed ee ay ka wadaan gobolka Gedo. Waan dul istaagi doonaa wafdigaasi oo weliba ay Doolow weliba kusoo dhaweeyeen madaxweyne ku-xigeenkii Jubbaland Maxamuud Sayid iyo sidoo kaleeto wasiir, mas-uuliyiin kaleeto oo uu ka mid yahay guddoomiyaha degmada Doolow ay halkaasi kusoo dhaweeyeen. Waxaan dhanka kaleeto dul istaagi doonaa safarkii Axmed Madoobe iyo halka uu ku sugan yahay iyo sidoo kaleeto ujeedkiisa, warqadda dowladda federaalku ay dirtay waxaa salka ay ku hayso ayaan iyadana qaadaa dhigi doonaa hadduu Alla inoo soo dhawaada. Muuqaalka like saar, aragtidina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilownay, waxaan ogsoonayn in shalayto diyaarad dowladda federaalku aysan ogeyn oo la yidhi weliba waxay dansatay signalkii ama raadeerkii ayay dansatay lagu ogaan lahaa in Axmed Madoobe ay ka qaaday magaalada Kismaayo ayna ka dejisay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Diyaaraddaasi carab badan bay dowladda federaalku ku abuurtay. Warqad bay ka soo saareen oo loo diray weliba safiirka Soomaaliya Kenya u fadhiya, oo laga codsaday in arrintaasi ay khalad tahay, islamarkaana maadaama safiirka uu yahay uu dabagal ku sameeyo diyaaraddaasi iyo sidoo kaleeta halka laga lahaa iyo sababaha Kenya ay u xumaynayso xidhiirka kala dhexeeya Soomaaliya. Taasi bay inoo taagnayd oo Axmed Madoobe inuu Nairobi joogay, kulamo halkaa ka wado, isagoo weliba maxkamadda gobolka Banaadir ay waaran soo qabasho ay u jartay, dhanka kalena xayiraad la saaray oo horay diyaaradaha lagu wargeliyey in diyaarad soo qaadi kartaay Axmed Madoobe inaysan jirin oo xayiraad ay saarnayd. Iyadoo barnaamijku halka uu taagan yahay, Axmed Madoobena dee uu iska raaxaysanayo hotel Radisson Blu oo magaalada Nairobi intuu iska dhex degay, wakiiladii beesha caalamka iyo madaxdii dalka Kenya iyo ay saa ugu qulqulayaan oo kulamo uu halkaasi ka wado, oo tii horeba dowladdu ay xal ulado yaaban tahay xaggee wax la mariye laleeyahay, diyaarad kaleeta haddana intay signalka u dansatay bay aayar iska soo degtay garoonka Kismaayo. Garoonka markay soo degtay oo iska soo degtay bay haddana waxa weeye aayar golo wasiire iyo odayaal dhaqan iyo siyaasiyiin badan iyo intay qaaday iyo weliba dad shacab oo Doolow u safreeyay yay Doolow aayar ka dejisatay. Maxamuud Sayid iyo mas-uuliyiin kasii horeeyo meesha sii joogayna waa jireenoo arrimaha gobolka Gedo loo xilsaaro, layidhi ninka nimankan Xasan iyo Xamse yaysan nagaga raynin deegaanadiina, oo Doolow kusii sugnaa. Halkaabaa lagu soo dhaweeyey. Arrimaha la isweydiin baa waxay tahay, Goday waan usoo noqonaynaa iyo arrimaha qasan ee siyaasadeed waan usoo noqonaynaa. Wasaaraddii duulimaadka iyo hawada awal, hay-addii duulimaadka, waxa weye duulimaadka rayadka Soomaaliyeed ee hawada ilaalinaysay lahayd diyaaradaan ogeyn ma soo gasho oo hawadii way kontaroolo tahay la, xaggay aaday? Waay diyaaradaha loo ogaan laayahay? Waay looga hortegi laayahay? Waay wax u qaban laayihiin? Ma iyaga naftirkoodaa la seexiyey? Waxaa meeshan ka saari waayey oo markaan dad badan xataa weydiiyey inta badan ay u badatay warkoodu in hay-adda naftirkeedu aysan la shaqaynaynin Xasan Sheekh Maxamuud.
Oo ay ka soo horjeedo amaradiisa iyo siyaasadda guracan ee dalka uu ku hogaaminayo, oo wasiirka duulimaadka iyo waxa weeye hawada iyo sidoo kaleeto agaasinada iyo saraakiisha duulimaadka u xilsaaran, waxa weeye hay-adda duulimaadyada hawada Soomaaliya u xilsaaran, inayban la siyaasad ahaynba Xasan Sheekh Maxamuud oo ay la shaqaynayaanba oo ay diyaaradda waxa weye si hoose ay ku hagayaan. Xaggeed ku aragtay diyaaradda leeyahay signalkay dansatay oo markay hawada soo gelaysay say signal ku dansan kartaa diyaaraddu? Hadday signalka dansato, xaggay waxa weye say ku dayi kartaa? Say waxa weye garoonka ku arki kartaa? Say waxa weye halkaa ugu tegi kartaa? Ilaa diyaaraddu raadeerkaa iyo waxa weeye baashaasaa lagu hagayaa oo diyaaradaha kale lagaga ilaalinaya oo waxa weeye jidkeeda lagu ilaalinayaa. Sidee ku dhici kartaa? Suurtagal arrintaa maaha. Wasaaradda duulimaadka rayidka Soomaaliyeed iyadaa la og arrintan, diyaaradahan iyadaa u fudaydinaysa. Waa la seexiyey, waxeeday qaadatay, waana musuq maasuqa dalka hadheeyey ayay qayb ka tahay. Taasi horta waa inaan isla ogaano weye. Waa musuq maasuqa Muqdisho ka jiro. Agaasin iyo wasiir aan isla shaqaynaynin oo nin walba sabarlooro kilkisha ku wata, xaggeed ku aragta? Waxa weye title deed wata oo dhul inuu booba doonaya. Agaasin iyo wasiir ku-xigeen aan wada hadlaynin oo nin walba dhinaciisa ka qaraabanaya oo ciidankiisa wata oo wixiisa wata, xaggeed ku aragtay? Marka waa musuq maasuqa dalkeenna hadheeyey ayay horta qayb ka tahay. Hay-adda duulimaadku maysan ogaan waayen diyaarada hawada soo gashay. Hay-adda duulista rayadka Soomaaliyeed maysan ogaan waayen diyaarad Kismaayo ka degaysa. Dhammaan diyaaradaha dalka soo gala, xuduudihiisa iyo hawadeenna soo gala, waa la ogsoon yahay. Qalabkaasaa sheegaya, ma aha wax qof bini aadam oo meel u taagay oo fiirinayo. Shaqaalahaas waxa weye qalabkaa hor fadhiyaana sheegi oo arkaya. Waxaan marka waa wax laga wada shaqeeyey weeye. Axmed Madoobena dhuumalaadis kuma tegine, waa la fasaxay, wuu baraxday waddaduu baraxday waddadu. Maxaa caadi waa la baraxan karaa, waa la baraxday waddada, waa la baraxday. Wixeedu dhiibay, waxoodu nimanka siiyey, wuxuu yidhi: "Haye, yaana isku saqarjaabin, diyaaraddaa waa isoo socotee, toos ha igu imaata, anu way qaaysaa, Nairobi baan tegayahay." Middan gadana sidaasi lamid ah. Duulimaadyaduna waa bilowdeen. Xanibaadii dowladda federaalku ay sheegaysana meesha way ka baxday. Horta taasi waa middaa. Dhinaca kaleeto, gobolka Gedo xaaladiisu weli way qasan tahay. Laba degmaa Axmed Madoobe ku harsan, waa Doolow iyo meesha la yidhaahdo Luuq. Labadaasi degmo ayaa gacanta Axmed Madoobe ku harsan. Labadaa degmo marka waxaa lagu abaabulayaa maleeshiyaad la doonahayo inay weeraraan saldhigyada ciidamada dowladda federaalku ay kaga sugan yihiin gobolka Gedo. Ciidanka weliba markaasi loo maleeyo inay ka amar qaadanayaan dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu weerari karaa, lagu weerari rabaa. Meelaha ugu horeeya ee weerarka lagu qaadayana waa Garbahaarey, oo la rabo in laga fashiliyo dowladda federaalka oo saldhig u noqotay, islamarkaana uu joogo nin la yidhaahdo Shimbir, guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo, oo isagu u gacan galay dhinaca dowladda federaalka, iyo sidoo kaleeto Beled Xaawo oo talisyada ugu waaweyn ee ciidanka dowladdu ay joogaan. Labada meelood baa la rabaa marka hore in weerar lagu qaado. Waxaa xigi doonta Baar Dheere oo iyadana laga ay ka socoto saansaan ol oole oo la doonayo in Jubbada Dhexe dagaal loogu qaado oo ciidamo lagu abaabulayo. Axmed Madoobe iyo tiimkiisa Jubbada Dhexe iyo Bu'aale ciddii sheegtay oo ugu necab yihiin oo tidhaahdo waan qabanaynaa. Ma doonayaan inay xabad ka dhacdo, ma doonayaan in kooxda ku sugan dagaal lagu qaado, ma rabaan. Axmed Madoobiya waa sidaa, waa in la ogsoonaado. Tiimka Axmed Madoobe waxay rabaan inay iyagana Kismaayo haystaan, kooxdana ay ku sasabaan oy Bu'aale haystaan. Waana heshiis ay ku gaadheen weeye. Cid walba oo isku daydo inay dagaal ku qaado Jubbada Dhexe ama dhulka maqan ka hadashana waa cadowga Jubbaland weeye. Cadowga Jubbaland, cadowga cadow argixisada cadowga uga daran waxaa weye ninka sheegaa uga daran. Marka waxaa la rabaa, marka ay rabaan Axmed Madoobe iyo tiimkiisu inay fashiliyaan kooxahan ama aan dhahnaya qorshahan dowladda federaalka gobolka Gedo ay ka wado. Ciidamadii ugu badnaa ayaa labadaa magaalin horey kusoo sheegnay ku diyaarsan, waa magaalada Doolow iyo Luuq. Labadaa magaalana gacantooda ku hadhsanba, inta kale gacantooda way ka baxday. Laakiin dee Damu Jadiid hore u socon mahayaan. Labadaa magaalo xataa si fudud baa lagu soo qaban karay. Maxamuud Sayid baa iska dhex fadhiya Doolow oo ciidamada Etoobiya ay waardeeyaan. Xagga Etoobiya intii laga soo maray la qaban karayba, waaba la qaban karaaba, ama waxaa la dhihi karaa ciidanka Etoobiya ka bixiya ninkan magaalada, ka saara xeradiina, ninka yuun soo gelin, ha Itoobiyada kale ha galo. Hadduu xataa waxa weeye uusan waddanka ka baxayninba, mar horay labadaa magaalaba la wareegi karin. Laakiin dhibka dhacayba waxaa weeye iyagaaba waxaa weeye meel u soconinba. Nimankan dowladda federaal Xasan iyo Xamse laleeyahay, iyagii baa lagu isku dhegan, iyagii baa lagu isku dhegan. Marka waa ila meereysa, marka ila meereyso, ila meereyso. Marka Axmed Madoobihiisi marka inuu dhulkiisa iskaga laabto waxay ku dhaanta maba jiraba. Dee kuwan meelba uma socdaan. Waan rabnay in gobolka Gedo Axmed Madoobe waxba ooma hayo. 14-kaa sano weligii ma dhex imaanin, wax u haya ma jiro. Buundo uma hagaajiyo, horumar uma sameeyo, caafimaad uma sameeyo, waxbarasho uma sameeyo. Waa Jubbaland unbaa laleeyahay un. Shacabkuna dulqaadkii waa ka dhammaaday. Waan rabnay Axmed Madoobe intii gobolka Gedo laga caydhiyo oo laga waxaweye gacanta lagaga dhigo, in waxa weye ciidanka dowladda la abaabulo oo Jubbada Dhexena ay xoreeyaan oo Jubbada Dhexe iyo gobolka Gedo la isku xidho oo halkaa madaxweyne xor iyo xalaal ah lagu doorto. Waan rabnay, laakiin maba soconaysaba. Raggi wadi lahaana iyo khibradaa lahaana maba joogaan. Duq wadaadkii cagaha dheeraana wuxuu iskaga jiraa masaajidku iskaga jiraa, oo wuxuu leeyahay waxa weye waddankeena musuq maasuq baa hareeyey buu leeyahay. Xasanna wuxuu leeyahay dhulka roog iyo cagaaran baama dhignayba, cagaar baan dhigno, Soomaaliya cagaar inta badan hadda cagaar baan ka dhignuu leeyahay. Marka iyagii baa marka lagu hayshaya waxba socon. Ciidan baa meel la keeni, ciidankii maalin dambe ka soo baxa, kuwaa meel qabani, waxa weye ka baxa. Qorshahoodii dhanaa saasuu noqday. Marka taasina waa taasoo Axmed Madoobe maalmaha inugu soo aadan gobolka Gedo gacantiisu geli doonaa. Waa waxa weye shaki la-aan weeye, shaki la-aan weeye taasi, ogsoonaada. Axmed Madoobe ilaa ninka libintiisa waa loo qiraa. Waxa soo socdana inaan ka hadleen aragno waa waxa weye oo runta ka sheegno waa xaqiiqo wey, waxa weye waa mid ugu fiican. Marka waxa weye Axmed Madoobe gobolka Gedo gacantiisuu geli doonaa maalmaha inugu soo aadan. Xamsiya Xasanna ceebtii Raaskambooni ay ciidanka Soomaaliyeed badeen mid ka badan ka weyn bay badi doonaan oo ay waxa weeye yaa soo socota haddaysan gaadhin weeye. Niman meel u socdana maaha, niman meel u socda maaha. Taasina waa midda wafdigaas meesha ka degay waxay xoojinayaan ciidamada halkaa lagu abaabulayo. Waa wafdig, waa ragga la doonayo inay horkacaan dhalinyarada weeraraya saldhigyada ciidamada dowladda. Waa dhalinyarada halkaa lagu diyaariyey maleeshiyaadka Axmed Madoobe uu ku diyaarsaday iyo Maxamuud Sayid ay ku diyaarsadeen, raggii horkici lahaa weeye. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho hadduu Alla.